الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب الضمان. وباب كسابسا ضمين نقشada أحكامteeda. الضمان iyo alkafaala ayaa lagu wada sheegi doonaa. Labadana isku macno waa loo isticmaalaa, mararka qaarna waa la kala duwaa. Addamaan sida badan waxaa loola jeedaa iltisaamu maa fii dimmati alghayri min almaal, qofku inuu isku laasimiyo qof kale hanti ama maal lagu leeyahay oo uu yidhahdo anigaa mas-uul ka ah. Kafaaladana inta badan waxaa loo isticmaalaa iltisaamu cayni ama badani man yustaxaqu xuduuruhu, qof inuu yimaado maxkamaddii xaq loo leeyahay in la keeno, qofkan inuu isku laasimiyo oo uu yidhaahdo anigaa kafiil ka ah. Kafaalada deyntana waa loo isticmaalaa, damaankana qofka keenidiisa waa loo isticmaalaa. Shardu daamini, qofka damiin noqonaya shardigiisu arrushdu, rashiidnimo weeyaan. Wa damaanu maxjuurin calayhi, mid xajri la saaray damiin noqoshadiisa, bifalasin, muflisnimo darteed xajri loo saaray, ka shiraa'ihi, soo gadashadiisii oo kale weeye inuu wax soo gato. Wa damaanu cabdin, addoon damiin noqoshadiisu bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantii uu damiin noqdo, baatilun weeyaan fil asax. Wayasixu, wuu ansaxayaa damaanku, damaanu lcabdi ayaa ansaxaya, biidnihi, biidni sayidii buu ku ansaxayaa. Fa in cayana, sayidku hadduu cayimo, lil adaa'i, bixintii, kasbahu, addoonka kasabkiisa, aw hayrahu, ama waxaan ahayn ee maal kale ah hadduu u cayimo, qudiya, waa la bixiyaa deynka uu damiinka ka noqday, minhu, meesha uu cayimay baa laga bixiyaa. Wa ilaa hadduusan cayiminna, falasaxu wuxuu yahay annahu addoonku in kaana hadduu yahay ma'duunan lahu, mid loo fasaxay, fi tijaarati, ganacsiga, tacallaqa gurmu damaani, damaanka qaantiisu waxay ku xirmaysaa bimaa maalkii fii yadihi, gacantiisa ku jiray, wamaa iyo maalkii yagsibuhu uu kasbaya bacda alidni, idmidda kadib. Wa ilaa hadduusan ahayn mid loo fasaxay tijaarada, fa bimaa ay fa yatacallaqu gurmu damaan, damaanka qaantiisii ama qurmigiisii wuxuu ku tacalluqayaa bimaa yagsibuhu, waxa uu kasbayo markii loo idmay ka bacdi. Halkaa sheekhu wuxuu ka hadlayaa arkaantii damaanka, shuruudda ay leedahay. Qofka damiin noqonaya shuruuddiisa ayuu ku bilaabay, oo waxaa shardi ah rashiid inuu yahay, waa inuu yahay qof qaangaara oo caqli leh oo safiih xajri la saaray aan ahayn. Saddexdaas baa loola jeedaa rashiidnimada: an yakuuna baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayh, maxjuuru calayhi bisafa waa inuusan ahayn. Amaa maxjuurun calayhi bilfalas hadduu yahay, qofkii deymaha badan lagu yeeshay ee maalkiisa ka batay, kaa inuu damiin noqdaa inuu wax soo gato bay la mid tahay. Waxaana soo marnay inay ansaxayso bithamanin fi dhimma, deyn inuu wax ku soo gato, deyn inuu wax ku soo gato way ansaxaysa. Marka deyntiina damiin wuu ka noqon karaa. Ama addoonka isagu inuu damiin noqdo sayidkiisa oo aan fasaxin ma ansaxayso, sababtoo ah addoonku milki ma laha. Haddii sayidkii uusan fasaxin, xataa mid tasarufka maalka loo idmay hadduu ahaa, damaankii ka ansixi maayo sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leey wuu ansaxaya, maxaa yeelay damiin noqoshadu waa wax dimadiisa lagu yeelanayo. Sayidka wax dhibaataa marka ka soo gaari mayso, markuu xoroobo kabacdi baa loo sheeganaya. Haddii sayidku uu u fasaxo laakiin damiin inuu noqdo way ansaxaysaa oo layskuma khilaafsanaa.
Marka uu u idmay inuu damiin noqdo, damiin mar hadduu noqday, wixii uu damiinka ka noqday waa loo sheeganayaa. Haddii sayidkii marka uu u xadiday meesha uu ka bixinayo oo uu yidhi mathalan wixii aad ka soo kasabto, ugaarta iyo qoryaha iyo waxyaalaha la midka aad soo kasabto ayaad ka bixinaysaa, ama maalka gacantaada ku jira ayaad ka bixinaysaa, meel hadduu u xadido meeshaas baa laga bixinaya. Markaa sayidku addoonka uu fasaxayo inuu damiin noqdona waxaa shardi ah macrifatu sayidi qadra deyn. Sayidku waa inuu garanayo deynta qadarkeeda, waa inuu garanayo. Meeshii uu marka xadiday baa laga bixinaya. Haddii meelna uusan xadidin, addoonkii laba ayaa loo kala qaaday. Hadduu yahay ma'duunan lahu fi tijaara, ganacsiga mid loo fasaxay, waxaa laga bixinayaa deyntii uu damiinka ka noqday maalka uu gacanta ku hayay marka loo fasaxay damiin noqoshada, ra'sumaalka iyo rabixa uu hayay labadaba. Iyo sidoo kale markaa loo fasaxay damiin noqoshada wixii ka dambeeyey maalka uu soo shaqeeyey, intaba waa laga bixinaya. Mid ganacsi loo idmay hadduusan ahayna, waxa uu soo shaqeeyey oo keliya ayaa laga bixinayaa deynta uu damiinka ka noqday, sida asaxa ah. Wej labaad baa wuxuu leeyahay labada xaalaba dimadiisa unbuu ku tacalluqaya, ee maalka uu hayo iyo kasabkiisa midna laga bixin maayo. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay qaybtaa hore oo ma'duunan lahu fi tijaara marka uu yahay, iyada laftirkeeda wuxuu soo kasbo unbaa laga bixinaya, ee maalkii sayidka ee hore loo haya laga bixin maayo. Wej afaraadna wuxuu leeyahay waxa uu soo kasbo iyo ribixa ayaa laga bixinaya, ee ra'su maalkii kuma jiro. Khilaaf dheer baa marka ku jira. Walasaxu wuxuu yahay ishtiraatu macrifati almadmuuni lahu, qofka damiinka loo noqonayo garashadiisa in la shardinayo baa asaxa. Wa annahu iyo sha'nigu inuu yahay laa yushtaradu inaan la shardinayn qabuuluhu madmuunu lahugii aqbalidiisa wa ridaahu iyo raalli noqoshadiisa midna la shardin maayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu, kan damiinka laga noqonayo raalli noqoshadiisa, qatcan go'naanba khilaaf la'aan. Walaa macrifatuhu garashadiisana lama shardiyo fil asaxi. Halkaa rugni kale weeyaanoo almadmuunu lahu waa qofka deynta leh ee damiinka loo noqonayo. Kan damiinka noqonaya waa inuu garanayo, litafaawuti annaasi fi istiifaa'i addeyni tashdiidan wa tashiilan. Qofka aad damiinka u noqonaysa deynta leh hadhow adiga ayuu kuu sheeganayaa deynta aad damiinka ka noqotay. Dadkuna deynta raadsashadeeda way ku kala duwan yihiinoo qofna waa ku adadagyahay, qofna waxbuu sahlayaa. Marka waa inaad garanayso aad ku tala gasho nooca uu yahay shakhsi ahaantiisa, cayntiisana waa inaad garato, ee abtiriskiisii iyo magaciisii in laguu sheego ama wakiilkiisii in laguu sheego kuma filla, oo isaga ayaa la rabaa in la ogaado mutashadid miya mase qof wax sahlayo weeyaan inaad fahamto. Wejka asaxay sidaas weeyaan. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay qofkan damiinka noqday marleyba maalka inuu bixiyo wuu ku talagalay, waxba marka faa'iida ma laha hadda qofkaas inuu ogaado, oo markii loo sheegto waa inuu iska bixiyo. Laakiin asaxa sida muctamadka waa sidaa hore, waa inuu garanayo, waa in la garanayo qofka deynta leh. Laakiin inuu aqbalo damiin noqoshadaada iyo inuu ka raalli noqdo midna shardi ma aha, sida muctamadka midna shardi ma aha. Wej labaad baa wuxuu leeyahy waa la shardinayaa, waa inuu raalliya uu aqbalo. Mid saddexaad wuxuu leeyahy raalli inuu yahay waa la shardinaya, laakiin aqbalkiisa lafdi ahaan shardi maaha. Marka inuu raalli yahay iyo inuu aqbalo sida muctamadka midna shardi ma aha. Walaa yushtaradu rida almadmuuni canhu, qofka damiinka laga noqonayo ee deynta lagu leeyahay raalli noqoshadiisu shardi maaha oo layskumaba khilaafsana. Qatcan buu sheekhu ku yidhi. Qatcan hadda waxay tilmaamaysaa waa istilaax oo nafyul khilaaf baa loola jeedaa. Istilaaxaadkii hadda uu soo sheegana kama mid ah. Sidoo kale in la garanayo oo qofka damiinka noqonaya uu garto midka uu damiinka ka noqonaya deynta lagu leeyahay, iyaduna shardi maaha sida asaxa ah. Qof aadan aqoon ayaa damiin ka noqon kartaa.
Wej labaadna wuxuu leeyahay maya, waa inaad garanayso oo waxaa la rabaa inaad fahamto ixsaanka aad u samaynayso qof mudan inuu yahay iyo in kale, laakiin taasi laasim maaha. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa filmadmuuni, deynta damiinka laga noqonayo waxaa loo shardiyaa kownuhu deynka noqoshadiisa haabitan mid sugan inuu noqdo. Wasaxaxa alqadiimu, qowlkii qadiimkaana wuxuu saxiixiyey damaana maa, deynkii damaanidiisii sayajibu ay sayahbutu ee sugnaan doonay. Walmadhabu wuxuu yahay sixatu damaani darak, damaankii haleeliddu inuu ansaxayo bacda qabdi thamani, thamankii guddoomidiisii kadib buu ansaxaya. Wa huwa damaanu daraku wuxuu yahay an yadmana inuu damiin u noqdo lilmushtari, qofkii wax iibsaday, athamana lacagta inuu damiin uga noqdo. In kharaja almabiicu, kan laga iibiyo hadduu soo baxo mustaxaqan mid la leeyahay, aw maciiban ama mid ceebaysan oo ceebta lagu soo celiyo, aw naaqisan ama mid naaqis oo kala dhiman linaqsi sanjati, miisaankiiyo naaqisa darti. Deyntu waa rugni ka mid a arkaantii damaanka. Waxaa shardiya marka deyntu inay tahay thaabit, deyntu inay thaabit ah baa shardi ah. Almadmuun deynna wuu noqon karaa, caynna wuu noqon karaa, sida noo imaanaysa. Hadda deyntii baa laga hadlaya. Deyntan waa inay mid sugan tahay. Falaa yasixu damaanu qabla hubuutihi, deyn aan weli sugnaan damiin in laga noqdaa ma ansaxayso. Oo inaad tidhaahdo matalan qofkan waxaa ka iibi, lacagta aad ku yeelatana anaa damiin ka ah, ama qofkan shaqadaa u dhiib, wixii hadhow ka yimaado ama uu kaa xado ama uu kaa dhaco aad ku yeelatana anaa damiin ka ah, ma ansaxayso. Sababtoo maba aanu sugnaan. Markii wax lagu yeesho ee deyntii uu qaato ama uu wax itlaafiyo, wax kharibo, xaq lagu yeesho kabacdii ayaa damiin ka noqon karta. Oo damiin noqoshadu markhaati noqoshadii bay la mid tahay. Xaq aan weli sugnaan markhaati lagama noqon karo, damiinna lagama noqon karo. Marka waa sida madhabka jadiidka uu yahay. Amaa qowlka qadiimkaahi wuxuu leeyahay deyntii weli aan sugnaan damiin waa laga noqon karaa, ka an yadmana almi'ata alatii satajibu bibaycin aw qardin, 100-ka sugnaan doontay qofkan lagu yeelan doono ee beec loogu yeelanayo ama amaah loogu yeelanayo inaad tidhaahdo anaa damiin ka ah. Qof baa amaah siinaya ama bankigii matal ama shirkaddii buu deyn ama amaah ka qaadanaya, waxaad leedahay marka anaa damiin ka ah, weli lama siin oo maba sugnaan, haddana waxaad leedahay waa la mid markaad siiso anaa damiin ka ah. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay taa way ansaxaysaa, lianna alxaajata qad tadcuu ilayhi, danta ama baahida ayaa mararka qaar keeni karta, danta ama baahida ayaa keeni karta. Qowlka muctamadka ee jadiidka laakiin wuxuu leeyahay ma ansaxayso. Wuxuuna ka soo reebayaa masalo la yidhaahdo damaanu darak, oo ah qofkaani waxbaa laga iibiyey, qof baa u yimid badeeco wada, qofka badeecada wadana kuma kalsoona oo ma garanayo, waxa uu ka cabsanayaa badeeco uusan lahayn inuu keenay, gaari buu wadaa iga iibi buu ku yidhi, inuu soo dhacay ama uu soo xaday ama wax la mida ayaad ka cabsanaysaa. Wuxuu leeyahay markaa ninkii lacagta bixinaya ee mushtariga ahaa, gaarigan waan kaa iibsanaya, laakiin hebel waa inuu damiin kaa noqdo. Hebelkii marka wuxuu leeyahay ninkaa aniga ayaa damiin ka ah, laakiin caqdigu waa inuu dhaco. Caqdigii beeca ayaa dhacay, lacagtiina wuu bixiyey intii weli aan la kala tegin oo lacagta inuu ku yeelan doono in la soo celiyey in kale midna aan la gaarin ayay ansaxaysaa hadda damiin inuu mid kale ka noqdo. Damiin noqoshadaasna waxay u laabanaysaa lacalla gaarigan qofkaani uu kaa gaday haddii lagaaga daba yimaado oo lagaa qaato, lacagtaadii baa markaa kaa maqan oo deyn oo ninkaas aad ku leedahay, lacagtaas anigaa kaaga soo qaadaya. Deynnimadu waxay imaanaysaa waa haddii looga daba yimaado mustaxaq uu noqdo, cid kalaa yeelatoo qaadatay, ama maciib buuba noqdo, ceeb baa ku soo baxdo, wuu soo celi, caqdigii buu fasakhay, lacagtiisi inuu ceshado ayuu doonaya. Ama shaygani shay la miisaamo ayuu ahaa, dahab oo kale mathalan, inuu naaqis iyo miisaankay wax ka dhimayin baa soo baxdo, miisaanka markaa la saaray ayaa naaqis ahaa. Assanjah waxaa la yidhi dhagaxa labada kafadood mid ka mida la saaray wax lagu miisaamayo, kaas baaba ahaa mid naaqis ah.
Marka almuhim, shaygii haddii laga qaato ama uu celiyo, caqdigii uu fasakho nuqsaantaas ama ceebtaa timi darteed, lacagtiisii qofkii inuu ka helo ayuu midkaani damiin ka noqonaya bacda qabdi thaman. Marka taasu way ansaxaysaa. Waa deyn marka weli aan sugnaanin oo damiin laga noqonayo oo ay ansaxayso. Wa wajhu sixatihi alxaajatu ilayhi, ansixidaasna waxaa lagu dhisay xaajada iyo baahida loo qabo, oo marar badan ba ayaa macaamilkaasoo kale uu imaanaya. Waxaana jira qowle baatil wey isaga laftirkiisu oo ma ansaxayo. Suurada hadda masaladu waxay tahay qofkii mushtariga ahaa in damiin loo noqdo oo lacagta uu bixiye la yidhaahdo hadhow aniga ayaa kuu soo celinaya, aniga ayaa kuu soo celinaya. Taa marka waxaa la mid ah kii baa'ica ahaa laftirkiisa in damiin loo noqdo, la yidhaha badeecada qofkani uu kaa qaatay haddii lacagta shayga lacag ahaan uu kuu siiye lagaaga daba yimaado mathal ama maciibba uu noqdo, badeecada uu kaa qaatay soo celinteedii ayaan damiinkaaga ah. Taa in la yidhaahdo way ansaxaysaa. Damaanu daraku marna wuxuu noqonayaa damaanu deyn, marna wuxuu noqonayaa damaanulcayn. Damaanu caynin idaa kaana athamanu mucayanan fi lcaqdi baaqiyan biyadi albaa'ici waqta damaan. Haddii thamanka uu ahaa mathala waxa madmuunka suurada matniga lagu sheego weeyaane, thamanku hadduu yahay caqdiga dhexdiisa mid lagu cayimay oo uu yidhi lacagtaan baan gaarigaas ama shaygaas kaaga iibsaday, cayntaas in la soo celiyo way hadhow. Waqtiga damaanku u waajibana cayntii ay baaqi tahay, oo waqtiga cayntii gaarigii oo kale laga qaatay ninka iibsaday wixii uu lacag ahaan u bixiye baaqi weeyaan, oo guri ama beer buu mathalanba ku gato oo lacag ahaan uu bixiyey. Shaygii uu lacag ahaan u bixiyey hadduu baaqi yahay, markii horena caqdiga dhexdiisa lagu cayimay, damaankani waa damaanu cayn, cayntaas soo celinteeda ayaa laga rabaa qofkii damiinka ah. Haddii markii hore uusan ahayn caqdiga mid lagu cayimo fi dhimma uu ahaa, ama kabacdii uu halaagsamo taalif uu yahay waqta damaan, waa damaanu deyn, wax deyn noqdoo dhimo galay soo celintoodu wey. Waxaa shardiya markaa deynta damiinka laga noqonaya mid sugan inay tahay. Wa kownuhu, wa kownu lmadmuuni, deynka damiinka laga noqonaya inuu yahabaa shardiya laasiman, mid laasim noqday, laa ka nujuumi kitaabatin, kitaabada deymaheedii oo kale maya. Wayasixu waxaa ansaxaya damaanu thamani, lacagtii damiinka noqoshadeedii, fii muddati alkhiyaar, thamanku xaaluu yahay, fil asax. Wa damaanu ljucli, jucligii damiinka noqoshadiisu ka rahni bihi, rahan in loo dhigo ayay la mid tahay. Deynta waxaa shardiya sidaa thaabit inay tahay loo shardiya, laasimna waa inay tahay, deyn laasima waa inay tahay oo qofkii lagu lahaa inuu iska rido aanay suurto gelin. Amaa damaankii jucliga oo kale ku ansixi mayso. Jacaalada jucligii uu qaadanayo, lacagta uu qaadanayo qofka shaqaynaya, oo jacaaladu waa caqdi jaa'is oo waaba la fasakhi karaaho, wixii lagu ballamana meesha ayay ka baxayaan. Waxaan soo marnay rahan inaan loo qaadan karin qabla alfaraaqi min alcamal, inta aan shaqada la dhammayn. Qofkii caamilka ee shaqaynayay shaqadii waan qabanayaa rahan isii inuusan dhihi karin. Damiinna markaa lagama noqon karo, qofkaa damiin ah ii samay ma dhihi karo. Labaduba wasiiqo wey, rahniga iyo damaanku. Kitaabadii sidoo kale damiin in laga noqdaa ma ansaxayso, oo sayidkii uu yidhaahdo qof damiin kaa noqda la imaw, mukaatabkii uu la heshiinaya, maxayl mukaatabku wuuba iska fasakhi karaa. Damiin in laga noqdaa marka ma ansaxayso. Wa kownuhu ayilmadmuuni, wixii damiinka laga noqonayay, deynkii damiinka laga noqonayay inuu noqdo baa shardiya macluuman, mid la garanayo, filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo. Walibraa'u min almajhuuli, wax laga jaahil yahay cafinta la cafiyaa, baatilun, baatil wey, filjadiidi, ilaa min ibili diyati, ilaa cafinta la iska cafiyo geela diyada maahane, oo ibraagaas wuu ansaxaya. Wayasixu waxaana ansaxaya damaanuhaa, damaanu ibili diya, geelaa diyada damiin in laga noqdo way ansaxaysaa fil asaxi. Deynta aad damiinka ka noqonayso waa inaad garanayso, oo wax aadan garanayn nooca ay yihiin ama tilmaanta ay leeyihiin ama tirada ay la eg yihiin damiin kama noqon kartid. Waxaa laasima inaad garanayso.
Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay way ansaxaysaa waxaadan aqoon inaad damiin ka noqoto haddii aqoontooda mar dhow inay timaado la rajaynayo. Oo mathalan inaad tidhaahdo qof qof kale dayn ku leh, deynta aad hebel ku leedahay anigaa damiin ka ah, markaasa ma garanaysid. Deynta aad hebel ku leedahay anigaa damiin ka ah, markaas ma garanaysid, laakiin inaad ogaataa way sahlantah, lianna macrifatahu mutayasira. Taa waxaa ka duwan hadduu yidhaahdo damintu shay-an mimaa laka calayhi, deyntii aad ku lahayd qayb baan damiin ka ah, qayb ayaan damiin ka ah. Qaybtaasi marka si lagu garto ma imaanayso qatcan, taasu maba ansaxayso, taasu maba ansaxayso. In layska cafiyo dayn majhuula ma ansaxayso buu sheekhu ku yidhi. Qofkaani qofkaa kale dayn buu ku yeeshay mathalan, wuxuu yidhi deyntii aan kugu lahaa waan kaa cafiyey. Markuu sidaa leeyahay waa inuu garanayo waxa uu cafinaya inta ay la eg yihiin iyo waxa ay yihiin. Hadduusan garanay deynta uu ku leeyahay waxa uu yahay ama inta deyntaasu ay la eg tahay, cafintaasu ma ansaxayso. Oo mathalan qof baa ku yimid oo wuxuu ku yidhi hantidaadii wax ka mid ah igu maqan ee i cafi. Wax allaali wuxuu kaa qaata ma garanaysid, ama qadarka ay lacagu inay yihiin waad garanaysaa, intaa ay la egtahay baadan garanayn, cafintaasu ma ansaxayso. Binaa'an calaa annahu tamliiku almadiini maa fii dimmatihi, waxay ku dhismaysaa cafintaani waa qofkan aad xaqa ku yeelatay wixii aad ku yeelatay baad milki siinaysaa, waxaa isaga dimadiisa aad ku leedahay ayaad milki siinaysaa. Waxaa shardiya marka waxa aad milki siinayso aad bixinayso in aad garanayso, qowlka jadiidka haddii lagu socdo. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahy way ansaxaysaahoo tamliik maahana, waa isqaad. Qofkan xaq aad ku yeelatay oo aad ka ridaysa weeyaane, wax aad milki siinaysa maahan buu leeyahy, oo sida xorayntii oo kale maalkii aad milkiga ka bixinaysa weeyaan. Sida muctamadka laakiin waa tamliik, oo inaad garanayso waa shardi. Isagu inuu aqbalo laakiin shardi maaha. Adigoo deyntii kule waan kaa cafiyey haddaad tiraa waan aqbalay inuu yidhaahdo shardi maaha, isagoo xataa tamliik ah, liannahu tamliik haba noqdee maqsuudku isqaad weeyaan. Qofku markaa haddii uu rabo qof uu xaqu leeyahay xaqaasna uu jaahil ka yahay inuu cafiyo, waxay ku imaanaysaa dariiqu man araada alibraa'a min majhuul an yadkura cadadan yaclamu annahu laa yaziidu daynu calayh. Wuxuu sheegayaa tiro uu hubo waxa uu leeyahay inaysan ka badnayn. Yacni mathalan lacagta uu ku leeyahy wixii inay lacagii uu og yahay, lacagta uu ku leeyahy waxay u dhaxaysaa 100 ilaa 150 ama 100 ilaa 200 ugu badnaan. 200 baan kaa cafiye buu leeyahy, 200 ayaan kaa cafiyey buu leeyahy. Ilaa min ibili diya, geela diyada isaga labada qowlba haddii lagu socdo, jadiidka iyo qadiimka, in la iska cafiyaa way ansaxaysaa, iyadoo sifadii geela diyada jaahil laga yahay, iyadoo geela sifadiisii jaahil laga yahay, maca daalika way ansaxaysaa, liannahu ukhtufira dalika fii ihbaatiha fii dimmati aljaani fayukhtafaru fi libraa'i tabacan lahu. In ay geelaasi lagu yeesho qofkii jinaayada geystay noocaas jahaalada iyadoo ay ku jirto ayuu sharcigu qariray, oo jahaaladaas waa la iska saamaxay. Cafintana jahaaladaas marka waa la iska saamaxaya, oo dimadii ku sugnaashaha ay ku sugnaatay ayaa cafintaana tabac ay u tahay. In damiin laga noqdaana way ansaxaysaa geelii diyada iyadoo sifadiisii jaahil laga yahay, damiinna waa laga noqon karaa. Qofkan diyada aad ku yeelatay aniga ayaa damiinka intaasoo neefo geela, way ansaxaysaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo qofkii damiinka noqonayay, damintu damiin baa noqday mimaa kii xaaluu ka mid yaha laka calaa zaydin, Zayd aad ku leedahay, min dirhamin, dirham laga bilaabo baan damiin ka noqday, ilaa casharatin, ilaa 10. Falasaxu wuxuu yihi sixatuhu, damaankaasi inuu ansaxayo, wa annahu yakuunu, iyo inuu noqonayo qofkaasi daaminan mid damiin ka noqday licasharatin, 10. Qultu al asaxu litiscatin, wejka asaxa waa inuu 9 damiin ka noqday, wallahu aclam. Haddii uu yidhaahdo qofkan deyntii aad ku lahayd oo dhan damiin baan ka noqday, way ansaxaysaa. Hadduu yidhahdo qadarkaas qofkan $1000 baad ku leedahay, 100 ka mida ayaan damiin ka ahay, way ansaxaysaa. Laakiin wuxuu yidhi maalan qofkan deyntii aad ku lahayd hal laga bilaabo ilaa 10 baan damiin ka noqday. Hadalkaas marka Imise ayaa soo gelaysa? Saddex wej baa ku jirto, waa laysku khilaafay. Marka koowaad waxaa la isku khilaafay qaabkaas in damiin loogu noqdaa ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso. Sida asaxa damaankii waa ansaxaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahy waa baatil, sababtoo jahaala ku jirta. Laakiin waxaa la yidhi jahaalada ghaayada ayaa meesha ka saaraysa, ilaadaas uu sheegay ayaa meesha ka saaraysa. Wuu ansaxay marka la yidhaahdona saddex wej baa ku sii jirta. Wej wuxuu leeyahay 10 buu damiin ka yahay. Laba qaayo ayaa meesha ku jirta oo min xarafka la yidhaahdo ibtidaa'u lghaaya ayuu faa'iideeyaa, ilaana intihaa'u lghaaya ayay faa'iidaysaa. Marka min waxa ay gashana hadalkii waa la soo geliyey, ilaa midka ka dambeeyana hadalkii waa la soo geliyey. Min dirhamin, dirham laga bilaabo ilaa casharatin, dirhamka iyo tobankuba way ku wada jiraanoo tobankii buu damiin ka noqonaya. Wejka kuwaad saas buu leeyahy, waana midka Raafici uu rajaxay. Wej labaadna wuxuu leeyahay 8 unbuu damiin ka noqonayaaho labada darafba waa la bixinaya. Dirham laga bilaabo waa laga bilaabay isaga, labada ayaa xisaabta soo gelaysa, halku soo geli maayo. Derbigaas laga soo bilaabo, markaad tiraado derbigu kuma jiro masaafadaad xisaabinayso, derbigaas laga soo bilaabo ilaa derbigaas, labada derbi kuma jiraan buu leeyay, waa inta u dhaxaysa. Min dirhamin ilaa casharatin markaad tirahdana dirhamka koowaad iyo casharadu kuma jiraane, waa inta u dhaxayso 8 ah. Wej saddexaad wuxuu leeyahay, waana sida muctamadka alimaamu Nawawi uu rajaxaye, ilaa midka ka dambeeya ayaa soo gelaya, min waxa ka dambeeya ma soo gelaya. Ilaa midka ka dambeeya ayaa soo gelaya, min waxa ka dambeeya ayaa soo gelaya, ilaa waxa ka dambeeya soo geli maayo. Min waxa ka dambeeya way soo gelayaan, laakiin ilaa waxa ka dambeeya soo geli maayaan. Walidaalika Allah wuxuu yidhi: huma atimu siyaama ila alleyli, soonkii dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Habeenkuna soonka soo geli maayo. Marka ilaa waxa ka dambeeya kuma jiraan, laakiin min wixii ka dambeeya way ku jiraan. Wejkaasi saas buu leeyahy. Faslun fii kafaalati albadan. Almadhabu, madhabku wuxuu yahay sixatu kafaalati albadan, qofka nafsadiisii kafiil in laga noqdaa inay ansaxayso. Fa in kafala, haddii kafiil uu ka noqdo badana man, qof badankii, qof nafsadii, calayhi maalun, qofkaasoo maal lagu leeyahay, lam yushtarad, lama shardiyo alcilmu biqadrihi, deynkaa qadarkiisa inuu garanayo ama in la garanayo. Wayushtaradu, laakiin waxaa la shardinayaa kownuhu, deynka noqoshadiisa, mimaa yasixu damaanuhu, kii damiin in laga noqdaa ay ansaxayso inuu ka mid yahay. Walmadhabu, madhabku wuxuu yahay sixatuhaa, kafaaladu inay ansaxayso, bibadani man, mid badankii ama nafsadii inay ku ansaxayso, calayhi cuquubatun liaadamiyin, lagu leeyahay cuquubo, ciqaabid aadami uu leeyahay, xad ama tacsiir, ka qisaasin, sida qisaas oo kale, wa xaddi qadfin, iyo xadu qadafki iyo wixii la mida. Wa mancuhaa, iyo in la diidayo kafaaladii, fii xuduudi illaahi tacaala, Allah xuduuddiisa lagu diidayo. Kafaaladu waa qof xaq lagu leeyahay oo maxkamaddii laga rabo, xaq loo haysto oo waqti lagu ballansan yahay inuu yimaado, inaad tidhaahdo aniga ayaa keenaya, aniga ayaa keenaya qofkan ee hala sii daayo. Kafaaladaada marka ayaa lagu sii daynayo, adiga ayaa kafiilka, way ansaxaysaa, waana arrin loo baahan yahay. Qowl baa le maba ansaxayso, qowl baa wuxuu leeyahay ma ansaxayso. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen laba qowl kuma jiraane, waa halka qowloo hore oo keliya. Almadhabu sidaas buu sheekhu uga cabiray. Qof maal lagu leeyahay haddii aad kafiil ka noqoto, qofkan hanti baa loo haystaa, maxkamaddii baa lagu ballansan yahay, adiga hadhow waxaa lagaa rabaa isaga inaad keento. Shardi maaha hadda maalka lagu leeyahay qadarkiisa inaad garanayso, sababtoo ah waxa lagu leeyahay damiin kama tiid adiga. Laakiin waxaa shardi ah waxaa lagu leeyahay wixii damiin laga noqon lahaa inay yihiin. Oo qof maalan lagu leeyahay deynkii jacaalada, jucligii jacaalada, ama sayidkii addoonkii mukaatabka ee lagu leeyahay kitaabada deynteedii, kafiil kama noqon kartid. Maxaa yeele xaqa lagu leeyahay wax damiin laga noqdo ma aha. Mar haddii wax damiin laga noqdo uusan ahayn, isaga kafiil kama noqon kartid. Madhabku wuxuu yahay qofka haddii maalba aan lagu lahayn ee lagu leeyahay cuquuba, cuquubo haddii lagu leeyahay, yacni in la ciqaabo ama xad ama tacsiir ama wax la mid ah, waa la kala saaray. Wixii bani aadam ay leeyihiin haddii lagu leeyahay kafiil waa laga noqon karaa, oo qisaas baa loo haystaa, xadu qadaf baa loo haystaa iyo wixii la mid ah. Marka kafiil waad ka noqon kartaa.
Amaa xuduuddii Allah, xadulkhamri maalan iyo xadkii zinada iyo xadkii sariqada, kaa kuwa haddii loo haysto kafiil kama noqon kartid, liannahaa yuscaa fii dafcihaa maa amkana. Xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala meesha inay ka baxdo oo qofka laga difaaco baa lagu dadaalaa. Inaad kafiil ka noqotona way sii adkaynaysaaba, qofkaan arrin ku sugnaatay oo adiga aad kafiil ka noqotay bay noqonaysaa. Marka wixii xuduuddii Allah kafiil lagama noqdo, sida madhabkuu yahay sidaa weyn. Almadhab haddii laga cabirana duruq baa ku jirta, oo masalada koowaad oo cuquubatun liaadamiyin ah, qowl labaad baa wuxuu leeyahay ma ansaxayso, lianna alcuquubata mabniyatun cala adafci. Maxaa yeele cuquubadu mid bani aadamba ha noqotay, xataa qisaasta iyada laftirkeeda ixtiyaad baa lagu dhisa, waa asal ahaan qofka in la difaaca. Marka sidaasoo kale kafiil lagama noqon karo. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen masalada koowaad qowlkaa hore matniga lagu sheegay oo keliya baa ku jira. Kuwo kale may waxay yidhahdeen qowlkaa labaadu inaysan ansaxayn oo keliya baa ku jira. Masalada labaad ee ah xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala dariiqa qadci baa ku jirta iyo dariiqa laba qowl sheegaysa. Almadhabu sidaas buu sheekhu uga cabiray. Wa tasixu way ansaxaysaa kafaaladu bibadani sabiyin, carruur nafsadii in kafiil laga noqdo, wa majnuun iyo mid waalan, wa maxbuusin iyo mid xabsi la geliyey, wa qaa'ibin iyo mid maqan, wa mayitin iyo mid dhintay, liyuxdirahu si uu u keeno, fa yushhada ee laga markhaati kaco calaa suuratihi muuqaalkiisa. Carruurkan anigaa kafiil ka ah ama qofkan waalan ee majnuunka anigaa kafiil ka ah way ansaxaysaa, laakiin weligoodii waa inuu kuu fasaxo inaad kafiil ka noqoto. Weligoodii waa inuu kuu fasaxo. Waxaa kafiil looga noqonayaa iyaga hadda in la xiro xabsi la geliyaysanba imaanine, in hadhow la keeno meeshii maxkamadda oo xukunku uu ka dhacayay si looga markhaati kaco muuqaalkooda. Oo qof baa wuxuu yidhi alaabtaas qofkii kharribay, carruurkii kharribay waan arkay, anuu abtiriskiisa maaqa, laakiin haddii la keeno waan ka markhaati kici karaa. Ama qofkii majnuunka maalan muuqaalkiisiiba marka la rabaa maxkamadda in la geeyo, keenidiisii maadaama la rabo kafiil waad ka noqon kartaa. Weligoodii inuu fasaxo ayaana ridal makfuul oo imaan doona maqaamkiisii gelaya. Kafiilka ayaa marka hadhow weligii wuxuu ka dalbanayaa inuu keeno markii loo baahdo maxkamaddii inuu keeno kii xabsiga ku jiray iyo kii maqnaa, labadaana kafiil waa laga noqon karaa. Iyadoo haddadaan in la keeno aysan suurtogelin, wuuba xiran yahay, xabsi buu ku jiraa, adiguna waxaad leeda waan keenaya, waa qof maqan waxaad leeda waan keenaya. Marka in aad sidaa ballan qaaddo way ansaxaysaa. Sida adiga aad dayn damiin uga noqon karto adigoo dayntii hadda aan bixi karin, adigoo mucsiro waxba aan hayn, qof kale dayn lagu leeyahy inaad tidhaahdo damiin baan ka ahay haddana ma bixi kartid, way ansaxaysaa. Tanna waa sidii oo kale. Qof dhintay jirkiisa inaad keenayso kafiil inaad ka noqoto way ansaxaysaa, laakiin qabla dafni wey, waa inta aan la aasin, inta aan la aasin weeyaan. Oo mar haddii la aaso lasoo bixin maayo, qabriga laga soo bixin maayo. Waxaa kaloo shardi ah yushtaradu fii sixati kafaalatihi cadamu naqli lmuxaram, meydka meesha uu ku dhinto meel ka fog in loo qaado sharcigu ma uusan oggolayn. Marka qaadiddii la diidana waa inaysan ka imaanin. Wa anlaa yatagayara fii muddati ixdaarihi, muddadaa la keenayana meydka inuu isbedelo waa inaan looga cabsanayn. Marka qabla dafni waa inuu yahay, naqligii waa inuusan ka dhalan, isbedel waa inuusan ka dhalan. Saddexdaa shardi marka la helo kafiil waad ka noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaana waa inaad keento meydkan hadhow maxkamadda ama meeshii looga baahnaa, oo isagana suuraddiisa iyo muuqaalkiisa ayaa markhaatiga ku xidhaya. Oo dad baa waxay leeyihiin haddii qofkii la keeno muuqaalkiisa inagu markhaati waan ka noqon karnaa, waan arkaynay, laakiin magaciisa iyo abtiriskiisa ma naqan. Marka hadhow waa la keenaya, waxaa leeyahay qofkan miyuu ahaa midkii waxaa sameeyey. Uma in cuyina, kadib haddii la xadido makaanu tasliimi, meesha keenidda, tacayana makaankaas baa xadidmayo. Wa ilaa haddaan la xadidinna fa makaanu waa makaanu lkafaalati ayaa noqonaya makaanu tasliim. Haddii lagu ballamay qofkaa inaad keento, meesha aad keenayso meel heblaayo weeyaan, ballantu hadday sidaas ahayd waa sidii lagu ballamay oo halkaas baad keenaysaa. Haddii laakiin meel gooniya aan la xadidin, meeshii caqdiga kafaalada uu ka dhacay ayaad keenaysaa.
Halkaa haddii aysan saalix u ahayn meel qof la keeno aysanba ahayn oo baddii dhexdeeda inayba ahayd baa suurtagala meesha caqdigaas uu ka dhacaye, yatacayanu aqrabu maxallin saalixin, makaan saalixa midka ugu dhow ayaa laasim noqonaya inaad keento. Wayabra'u alkafiilu, kii kafiilka noqday beri buu noqonayaa bitasliimihi, dhiibiddiisa qofkii uu kafiilka ka noqday uu dhiibo ayuu beri ku noqonayaa. Fii makaani tasliimi, makaankii dhiibidda inuu keeno uu ku sallimo, bilaa xaa'ilin, shay kala teedoo kala celinaya qofkaan la keenay iyo kii loo keenay iyadoo aanu jirin, ka mutaqallibin, mid khaalib noqday oo kale, dadkii ka awood batay oo kale. Wa bian yaxdura almakfuulu, kii kafiilka laga ahaa inuu yimaado buu kafiilkii beri ku noqonayaa. Wayaquula, makfuulku uu yidhaahdo: sallamtu nafsii, nafsaddayda waan soo dhiibay, can jihati alkafiili, xaggii kafiilka baan ka soo dhiibay. Walaa yakfii, kuma filna mujaradu xuduurihi, imaanshihiisa oo keliya. Qofku hadduu kafiil noqday, kii uu kafiilka ka noqday inuu keeno ayaa laga rabaa. Wuxuu keenayaa marka meeshii lagu ballamay, meeshii lagu ballamay ayuu keenay. Yacni sidaas baa laasim ku ah. Haddii meel kale inuu keeno kabacdi lagu heshiiyena mushkilad ma laha, oo meel kale inuu keeno way ansaxaysaa, laakiin laasim kuma ah. Meeshii lagu ballamay inuu keeno unbaa laasim ku ah. Meesha marka uu keeno qofkii uu kafiilka ka ahaa, qofkii oo xaqii laga oofsan karo waa inuu keeno. Laakiin qofkii oo uu la socdo mid mooryaan ah oo mutaqallib ah oo aan loo dhowaa karin hadduu keeno oo yidhaa kii aan kafiilka ka ahaa waa kaas, mooryaanna way la socotaa, hubbay sitaan, mid dadkii loo keenay marka way ka kala tageeno waxba lagama qaadan karo, sidaa beri ku noqon maayo. Ee waxaa laga rabaa iyadoo qofkii lala wareegi karo oo xaqii laga qaadan karo inuu keeno baa shardi ah. Wuxuu kaloo beri ku noqonayaa haddii qofkii kafiilka laga noqday laftirkiisa uu iskeeno. Waa qof bani aadan oo caqli leh, isagaaba iskeenay, kii kafiilka loo ahaa ee xaqa lahaa buu isu keenay. Wuxuu yidhi waan isi soo dhiibay, xaggii kafiilka baana ka socdaa, oo qofkii aniga kafiilka iga ahaa saacaddan wixii ka dambeeya waxba looma sheega karo. Sidaas hadduu yidhaahdo oo hadalkaa isagoo yidhi uu iskeeno, kii kafiilkaa beri buu noqonaya. Laakiin marka uu leeyahay sallamtu nafsii can jihati alwakiil, waa haddii uusan carruur ama majnuun ahayn, qof hadalkiisu uu ictibaar leeyahay waa inuu yahay. Markaas buu kafiilkii beri noqonaya. Inuu yimaado oo keliya oo uu yidhaahdo sallamtu nafsii kuma filna, can jihati alkafiili waa inuu yidhaahdo waan isi soo dhiibay ama meeshii buu yimid. Can jihati alkafiil hadduusan dhihin, kafiilkii beri ma noqonayo. Oo waxaa suurtagalaya markaa inuu yimaado haddana uu dhuunto. Markaa uu dhuumanayo, haddii markii hore uu yidhi sallamtu nafsii can jihati alkafiil oo sidaas dadkii uu ugu yimid oo ay aqbaleen, markaa dambe hadduu dhuunto kafiilkii shaqo kuma laha oo isaga loo sheegan maayo. Laakiin wuu iskeenay oo keliya, meeshii isagoo joogaa la ogaay, haddana waa dhuuntay, kafiilkii waa loo sheeganaya. Hadda sheekhu wuxuu sheegay kafiilku inuu qofkii keeno iyo qofka isagu inuu iskeeno isagoo yidhi xaggiisaan ka socda, labadaas inuu beri ku noqonayo. Wuxuu kaloo beri ku noqonayaa bian yuxdirahu ajnabiyun wa yusallimahu can jihati alkafiil. Qof kalaa keenay, kafiilkiina ma keenin, isaguna isma keenin, mid kale ayaa keenay. Kafiilka xaggiisii buuna ka keeno, wuxuu ninkaas kafiilka noqday mas-uuliyaddii saarnayd baan ku keenay, sidaas baan idinkugu dhiibay buu yidhi. Markaa kafiilkii beri wuu noqonaya. Wuxuu kaloo beri ku noqonayaa bian yaquula almakfuulu lahu abra'tuka min xaqii. Kii kafiilka loo noqonaya oo qofka aan xaqa loo keenaya lahaa ee maalka lahaa ama cuquubada lahaa ee qisaasta lahaa iyo wixii la mid a, inuu yidhaahdo xaqii aan kugu lahaa ee kafiilka aad iga ahayd waan kaa cafiyey adiga. Ama uu yidhaahdo laa xaqa lii cala alasiil maalan, midkii aad kafiilka ka ahayd waanba cafiyey isagoo waxba kama rabo hadduu yidhaahdana sidaasoo kale weeyaan. Waxyaalahaasoo dhan buu marka kafiilkii beri ku noqonaya. Fa in qaaba, hadduu maqnaado kii kafiilka laga noqday, lam yalzam ilkafiila, kii kafiilkaa kuma laasimto ixdaaruhu inuu keeno, in jahila, hadduu ka jaahil noqdo makaanahu, makaanka uu joogo. Wa ilaa hadduu garanayana fayalzamhu, inuu keeno baa laasim ku ah. Wayumalu, waxaa loo sugayaa muddata dahaabin wa iyaabin, muddada tegidda iyo soo laabashada.
Fa in madad, muddadaasu hadday tagto, walam yuxdirhu, qofkiina uusan keenin, xubisa, xabsi ayaa la geliyaa. Waqiila waxaa lihi in qaaba, hadduu ku maqnaado, ilaa masaafati alqasri lam yalzamhu ixdaaruhu, inuu keeno laasim kuma aha. Kafiilkan sida fasalka bilowgiisaba lagu sheegay waxaa laga rabaa inuu keeno qofkii uu kafiilka ka noqday, ee lagama rabo isaga inuu hanti bixiyo. Qofkii marka haddii uu maqan yahay, kii aad kafiilka ka noqoto wuu tegey, lama hayo, meelna laguma sheego, waxba loo sheegan maayo. Oo haddii la yidhaahdo waa inaad keento, xaggeen ka keenayaa buu leeyay, aniguna ma garanayo meeluu jiro, adinkuna ma garanaysaan. Haddii la ogyahay meeluu jiro ha la ii diro, haddaan la ogeynna markii la ogaado ayaan raadinaya. Intaas ayaa hadalkaasi uu ku ekaanaya. Haddii laakiin la og yahay meesha qofkaasi uu jiro, waa inuu keeno ayaa waajib ku ah. Waddada lagu keeni karaana ay aamin tahay oo suurtagal ay tahay, inuu keeno ayaa waajib ku noqonaysa. Masaafatulqasri iyo ka yar iyo ka badan sidoo kaleba sida asaxa inuu ka keeno ayaa waajib ah. Muddada uu ku keeni karo ayaana la siinaya. Muddada uu ku keeni karo, inta uu sii soconayo iyo inta uu soo soconayo, intaas buu hadda matnigu sheegay, muddata dahaabin wa iyaab. Laakiin waxaa la soconaysaa muddadii kale markaa loo baahan yahay ee qofku socod iyo sii socod iyo soo socod oo keliya ku jiri maayee, inuu xoogaa saacado ama xataa maalin inuu nasto baa laga yaabaa. Meeshaas kale marka uu tago safarka xoogaa uu ka nasto. Qofkaa kale marka uu soo waday waa qof bani aadanahe, soo diyaarintiisa iyo safar inuu soo geliya waqti inay qaadataa suurtagal ah. Marka sii socodkii iyo soo socodkii iyo muddadii kale daruuri ah iyadoo la siinayo ayaa markaa loo muddadaas loo qabanaya. Sidoo kale haddii waddadu ay tahay rafiiq mid u baahan in la helo, ama roob iyo wax lamida ay jiraan iyo dhiiqo oo safarkii markaa uusan suurtagelin, aduu intii suurtagal ee muddo ah ayaa loo qabanaya. Muddadaas marka ay tagto hadduusan keenin, isaga ayaa la xiraya, kii kafiilka ahaa ayaa la xiraya oo xabsi baa la gelinaya. Waa haddii uusan deyntii bixin, oo hadduu yidhaahdo qofkaas inaan keeno ayaa layga rabay, markaan keenana xaq baad u sheegan lahaydeen, xaqiiba waa kan, xaqaan yuusanba laasim igu ahaanine, aniga ayaa xaqiiba bixiyo waa kana. Sidaa hadduu u bixiyo la xiri maayo. Isagoo sidaa u bixiyey haddii kii uu kafiilka ka ahaa hadhow uu yimaadana wuu u sheeganaya, isaga ayuu ka soo ceshanaya wixii uu ka bixiyey. Meesha uu ka keenaya masaafatulqasri inay jirto iyo in kale isku mid wey, laakiin qiil baa wuxuu leeyahay haddii masaafatulqasri iyo ka badan uu jiro inuu keena laasim kuma ah, laakiin daciif weeyaan. Qofku markii hore ee kafiilka laga noqonaya hadduu joogay ee kabacdi uu tegey bay masaladu ka hadashay. Markii horeoo kafiilka laga noqonaya hadduu maqnaana sidaasoo kale wey. Markii horeoo kafiilka laga noqonaya hadduu maqnaa isagoo raalli ah kafiil laga noqday, waa la keenayaa. Haddii meel lagu og yahay in la keeno ayaa laasima, tafaasiishaas baa gelaysa. Walasaxu wuxuu yahay annahu idaa maata hadduu dhinto kii kafiilka laga noqday, wadufina ee la aaso, laa yutaalabu alkafiilu, kafiilkiina laga dalbanayn, bilmaali, maalkii loo sheegan maayo. Wa annahu yashanigu inuu ya low shurita, haddii la shardiyo, filkafaalati, kafaalada dhexdeeda lagu shardiyo, annahu kafiilku yaqramu inuu ku qaamoobayo almaala in faata tasliimu, keeniddu hadday dhaafto in maalkii uu ku qaamoobayo lagu yeelanayo haddii lagu shardiyo, batalad, kafaaladii baatil bay noqonaysaa. Qofka aad kafiilka ka ahayd haddiiba uu dhintay ee la aasay, inaad keento lagama dalban karo, sababtoo waxaanba soo marnay meydka qabla dafni in la keeno waa suurtagal oo kafiil laga noqdo, laakiin bacda dafni kafiil lagama noqon karin. Marka meydkii haddiiba la aasay inaad keento laasim ma noqonayso. Wej labaad baa wuxuu leeyahay kafaaladu wasiiqo weeyaan. Idaa maata wadufina laa yutaalabu alkafiilu bilmaal, haddii uu dhinto qofkii kafiilka laga ahaa ee la aaso, maalkii loo sheegan mayo. Kanad keenidii waan ka soo hadal, maalkii loo sheegan maayo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, waa loo sheeganaya. Mar haddii qofkii laga rabay uu keeni waayo xaqii lagu lahaa, isaga ayaa loo sheeganaya. Laakiin sida muctamadka loo sheegan maayo. Heshiisku inuu wax bixiyo isaga ma aanu ahayna, qofka inuu keeno oo keliya ayuu ahaa. Meydka ma la keenaya mase la keeni maayo, qabla dafni iyo bacda dafni baa loo kala saaraya sidaan soo mar.
Haddii kafaalada marka hore lagu shardiyo qofkan waad keenaysaa, haddii aad keeni weysana xaqii lagu lahaa adiga ayaa bixinaya, kafaaladu sidaa ma ku ansaxayso, baatil wey, leannahu shardigaasi muqtadaheedii buu ka hor imaanaya, muqtada alcaqdi ayuu ka soo horjeedaa. Isnawi baa wuxuu leeyahay ba shardiga oo keliya ayaa baatil ah, maxaa loo dhihi waayey oo maxay ula mid noqon weyse? Maalan qardiga markii aan ka soo hadlaynay, kullu qardin jara nafcan fa huwa riban bay ahayd, nafciga markii muqridka uu helayo bay ahayd. Haddii muqtaridkii, midkii amaahda la siinayey ee tabaruca la siinayey, haddii wax anfacaya loo shardiyo, shardiga unbaa laqwi ahaa, ka shardi mukasarin can saxiixin oo kale sidaan soo marnay, caqdiguna wuu ansaxay. Ama maalan qofku haddii damina almu'ajala bishardi alxuluul, dayn waqtigeedii aan la gaarin buu damiin ka noqday bishardi haddadaanba in loo sheegan karo xaalli uu noqonayo, iyadana caqdigu wuu ansaxayaa, waqtigiina sidii buu ahaanaya, waxba iska bedeli maayaan oo shardigaas ee xuluulkee la shardiyey ayaa laqwi noqonaya. Tanna maxaa loo dhihi waaya? Kafaaladu way ansaxaysaa, laakiin qurmiga maalka ee la shardiyay unbaa baatil ah. Bijaamici annahu zaada khayra, masaa-ishaasi waxay ka midaysantaha qofkaani khayr unbuu siyaadiyey, waa iltisaamu maa laa yalzam, waxaan laasim ku ahayn unbuu isku laasimiyey. Sidaa marka in la yidhaahdo bay ahayd buu isna yidhi, laakiin waxaa loogu jawaabay almashruudu fii tilka sifatun taabica wa fii haadihi aslun yufradu bicaqdin. Masaa-isha kale mu'ajalka iyo xaaliga iyo mukasarka iyo saxiixa aad ka hadlaysaa waa wax sifo ku saabsan, sifaduna waa tabac. Halkan laakiin gurmul maalku waa arrin mustaqil ahoo keligeedba caqdi ku saabsan uu jiro, damaankii ah, caqdu damaan ayaa maalkaa ku saabsan oo arrin mustaqila weeya. Marka haddii lagu shardiyo sida muctamadka ah maalkiina inuu magayo ma ansaxayso. Wej labaad baa wuxuu leeyahy way ansaxaysaa, wuxuuna ku dhisan yahay masaladii dhimashada aan soo marnay. Mar hadduu dhinto aad keeni weyse maalkii waa laguu sheeganaya. Wejkii sidaasaa buu ku dhisay. Wa annahaa walasaxu wuxuu yahay annahaa kafaaladu laa tasixu inaysan ansaxayn bikayri rida almakfuuli, kii kafiilka laga noqonaya raalli ahaanshihiisa la'aantii ku ansixi mayso. Qofka damiinka laga noqonayo waxaan soo marnay inuu raalli yahay iyo in la garanayo midna shardi maaha, laakiin midka kafiilka laga noqonayo inuu raalli yahay waa shardi, sababtoo isaga ayaad rabtaa hadhow inaad keento. Haddii isagu kafiil iga noqo uusan ku dhihinna, hadhow ma ku raacayo ayuu dhihi karaa, ma ku raacayo ayuu dhihi karaa, liannahu laa yalzamahu alxuduuru maca alkafiili xiinaidin. Laakiin marka hore hadduu ku yidhi kafiil iga noqo, hadhow waad soo wadi kartaaho, adigaa yidhi baad leedaha kafiil iga noqo, mas-uuliyad baa adigu isaartay, soo bax. Wejka asaxa marka sidaa wey. Wej labaad baa wuxuu leey way ansaxaysaa, hadhow haddii uu keeni waayana isagaa maalkii loo sheeganaya. Masaladii marka ahayd haddii aad keeni weyso uu dhinto maalkii adaa lagaa raba bay ku dhisantaha taas. Intaa sheekhu wuxuu ka soo hadlay kafaalatulbadan, qof jirkiis in la keeno. Kafaalatul cayn ayaa iyaduna jirta, cayn muxadada qofkan inuu kafiil ka noqdo ama damiin uu ka noqdo, sida shaaricuu ka cabiray: idaa damina caynan limaalikiha an yaruddaha miman hiya fii yadihi madmuunatun calayhi, way ansaxaysaa. Haddii cayn xadidan qofkii lahaa uu damiin u noqdo oo uu yidhahdo qofka kaa haya ee madmuunka ay ku tahay anaa kaaga soo celinaya, oo gaarigii ama shaygii uu ka dhacay oo kale ama kii caariyada looga qaatay oo kale iyo wixii la mid ah, in kafiil laga noqda way ansaxaysaa. Oo wuxuu leeyay gaariga uu kaa dhaca anaa kafiilkaaga, gaariga inaan kaaga keeno, cayntii muxadadka ahayd wey, ama shaygan uu caariyada kaaga qaatay aniga ayaa kafiil ka ah, way ansaxaysaa. Cayntu laakiin madmuuno waa inay tahay. Haddii aysan madmuuno ahayn, sida wadiicadii oo kale iyo maalkii aad u dhiibaysay qofkii mudaarabada ku shaqaynaya ama shariigii ama wakiilkii wixii la mid a, taa damiin lagama noqon karo ama kafiil lagama noqon karo qatcan, leannu aslama in lasoo celiyo iyada lagama rabee. Qofkaani markuu rabuu caqdigii fasakhaya, wuu soo qaadanaya. Faslun: yushtaradu waxaa la shardiyaa fi damaani waalkafaalati, damiin noqoshada iyo kafiil noqoshada waxaa loo shardiyaa lafdun hadal yushciru dareensiinaya bililtisaami wax isku laasimin, ka damintu daynaka, sida damiin baan ka noqday deyntaada calayhi qofka aad ku leedahay, aw taxamaltu anigaa qaaday, aw taqalladtu ama anigaa qoorta surtay, aw takafaltu bibadanii qofkaa jirkiisa Nafsadiisa anaa kafiil ka noqday. Aw ana bilmaali, aniga ayaa maalka, maalkii laga hadlayay, daaminun ka ah, aw kafiilun aw zaciimun aw xamiilun. Aw biixdaari shaksi, ana aniga biixdaari shaksi, qofkaa keenidiisa, daaminun damiin ka ah, aw kafiilun ama kafiilka, aw zaciimun aw xamiilun, isku mid wey kulli. Daaminun ama damiinun, kafiilun, zaciimun, xamiilun, isku macno weeyaano. Aniga ayaa damiinka ah wey maal markii ay tahay. Haddii qofkii uu yahan anigaa kafiilka ah, damaanka iyo kafaaladana isku macno mararka qaar in loo isticmaalo waa inagii soo sheegnay. Siiqooyinkaasoo dhanna waa siiqooyin sariixa. Kuwa aan sariix ahaynna markaa way jiraano. Kitaabadii oo kale matalan waa kinaayo weeye, niyo bay u baahan tahay. Lafdi baa hadda laga cabiree, akhraskiina ishaaradiisii ayaa lafdiga beddelkiisa geli karta. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qofkii damiinka noqonayay, u'addi lmaala, maalkii baan bixinaya, ama kii kafiilka noqonay uu yidhaah aw uxdiru shaksa, qofka ayaan keenaya, fa huwa wacdun, ballanqaad weeye, ee iltisaam iyo caqdi maaha. Qofkaas maalkaad ku lahayd anaa bixinaya buu yidhi, ama qofkan aad xaqa ku leedihiin anaa keenaya. U'addi ficilkaa mudaaric buu isticmaalay, iyo uxdiru wacdi weeyaan. Oo cuquudda lafdi siiqa maadi baa laga cabiraa, bictuka iyo takafaltu iyo damintu iyo wixii la mid ah ayaa la isticmaalaa. Ee hadduu sidaa yidhaahdo u'addi iyo uxdiru, asal ahaan waa wacdi, iltisaam maaha. Laakiin laba arrimood mid ka mid a haddii la helo, caqdi iltisaama way noqonaysaa. Maa lam tasxabhu qariinatu iltisaam, qariino tusinaysa iltisaam hadday jirto wuu noqonaya, marka iltisaam way noqonaysaa. Sidoo kale niyatu iltisaam, niyatu iltisaam hadday jirtana, kafaaladii iyo damaankii way ku ansaxayaan, oo siiqadaani mid kinaya way noqon kartaa. Haddii marka qariinatu iltisaam ama niyatu iltisaam la helo, caqdigii wuu ku ansaxaya, haddii kale waa iska ballanqaad. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yajuusu, inaanu bannaanayn, tacliiquhumaa, damaankii kafaaladii in lagu xiro, bishardin, shardi in lagu xiro. Walaa tawqiitu lkafaalati, kafaaladii in la waqtiyeena ma bannaano, ma ansaxayso. Walow najazahaa, waxba hadduusan ku xirinoo mid hadda uu fulinayo uu ka dhigo, wa sharada ta'khiira alixdaari, keenidda dib u dhigiddeediina uu shardiyo, shahran, bil inuu dib u dhigayo, jaaza, way bannaanta, way ansaxaysaa. Qofku hadduu yidhahdo maala arrintaasu markay sidaa noqoto ama waqtigaas marka la gaaro ayaan hebel deynta aad ku leedahay kafiil ka ah, ayaan damiin ka ahay, ama qofkaas markaas baan kafiil ka ahay, ma ansaxayso. Idaa jaa'a ra'su shahri faqad damintu aw kafaltu hadduu yidhaha, ma ansaxayso, tacliiq wey. Asalkii caqdiga ayuu wax ku xiray, uu calliqay, oo waqtigaas marka la gaaro ama arrintaas sida ay noqoto waxaas waan kaa iibiyey oo kale wey, sida beeca aan ku soo marnay, ku ansixi mayso. Kafaaladii inuu waqti u yeelana ma ansaxayso, uu yidhaahdo ninkan waxaan kafiil ka ahay muddo ilaa bil ah ama muddo ilaa sanad ah, muddadaas marka ay dhammaatay kabacdi la iima sheegan karo beri baan ka ahay, ma ku ansaxayso. Sida asaxa, sida ansaxa kuwa ma lama ogola. Kafaalada tawqiidkeediiba hadda matnigu uu sheego, iyada ayaa khilaaf ku jira, asaxa soo gelaysa. Ama tawqiitu damaan iyada khilaafba kuma jiro, ma ansaxayso. Hadduu yidhaahdo qofkan maalkii lagu lahaa damiin ayaan ka ah muddo bil ama muddo sanada, muddadaas waad ii sheegan kartaa, laakiin muddadu marka ay dhammaato wixii ka dambeeyey waxba iima sheegan kartido, beri baan ka ahay, iyadu baatil weeye oo ma ansaxayso, ma ansaxayso. Haddii kafaaladii maalan uu yidhahdo qofkan kafiil baan ka ahay, oo sidaas buu hadda waxba kuma uusan xirin, laakiin wuxuu yidhi keenidiisa muddo bil ka bacdi un baan keenaya, hadda ma keenayo. Sida inuu keenidda dib u dhigo oo sida uu u shardisto way bannaanta iyado lilxaajati, in loo baahan yahay baaba suurtagal oo ay ku adagtaha markaa waqtiga ka hor inuu keeno. Oo wuxuu lihi maala ana kafiilun bizaydin, ninkaa anigaa kafiil ka ah, uxdiruhu bacda shahri, bil ka bacdi ayaan laakiin keenaya, ee ma uusan dhihin bishaas markay dhammaato kabacdii baan kafiilka ah. Wa annahu wal asaxu wuxuu yahay annahu yasixu, inuu ansaxayo, damaanulxaalli, deynkii xaaligaa damiin in laga noqdo, mu'ajala, mid la muddeeyey isagoo, ajalan macluuman, ajal la garanayo. Wa annahu yasixu, inuu ansaxayo, damaanu lmu'ajali, kii la muddeeyey damiinka noqoshadiisa, xaalan, mid xilligiisii hadda la joogo hadda loo sheeganayo isagoo ah. Wa annahu yashaanigu inuu laa yalzamuhu, qofka damiinka noqday inaysan ku waajibayn, attacjiilu, soo dedejin inaysan ku waajibayn. Deyn hadda waqtigeedii la joogo inaad tidhaahdo damiin waan ka ahay bishardi, laakiin Bil ama sanadka bacdi unbaad ii sheegan karta. Qofkaa deynta aad ku lahayd oo haddaba aad u sheegan lahayd, damiin waan ka ahay, laakiin muddo bil ah waxba iima sheegi karti, wixii bil ka dambeeya ayaad ii sheegan karta. Muddo ayaad qabsatay, waana muddo xadidan oo la garanayo, way ansaxaysaa. Muddadaasna adiga damiinka unbay xaggaaga ka sugnaanaysaa. Kii asal ahaan deynta lagu lahaa isaga wax muddaa xaggiisa ma jirto, oo haddadan buu uu sheegan karaa kii deynta lahaa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay damaankuba ma ansaxayo haddii sidaa qofku uu yidhaahdo oo muddada uu qabsado, maxaa yeele deynku xaalli buu ahaa, wuxuu ahaana damaankani waa khilaafay, laakiin daciif wey. Haddii uu yidhaahdo taa cagsigeeda, deyntii mu'ajalka ahayd ee qofka lagu lahaa aslanba ku muddaysnayd oo bil maalan ay ka dhimanayd, qofkaani hadduu yidhahdo anaa damiinka ah, haddadan baana la ii sheegan karaa, taa way ansaxaysaa buu sheekhu ku yidhi. Laakiin haddadan inuu soo hormariyo uu deyntii hadda uu bixiya laazim maaha, damaanku waa ansaxaya. Laba khilaaf baa marka masalada ku jirto: damaanulmu'ajali xaalan ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Deyntii ilaa muddo ilaa bil ku muddaysnayd haddadaan inuu bixinayo oo damiin ahaan uu u bixinayo haddii lagula heshiiyo, damiin noqoshadaasu ma ansaxaysaa? Khilaaf baa ku jira. Sida muctamadka way ansaxday. Markay ansaxday lacagtii haddadan inuu bixiyo miyaa laasim ku noqonaysa haddii loo sheegto, oo haddadan in loo sheegto iyadoo kii asal ahaan lagu lahaa bil ka bacdi un loo sheegan karo, kii damiinka ka noqday hadda in loo sheegto ma imaanaysaa? Sida asaxa maya, oo hadda looma sheegan karo. Sida asalka ahaa ayaa waqtigu uu ahaanaya, sida asalka ah ayuu waqtigu ahaanaya. Wa calaa hada yahbutu alajalu fii xaqihi maqsuudan aw tabacan yaxilu bimowti alasiili wajhaani. Qofka damiinka noqonaya ee deynta loo sheeganayo, deyntaas waqtiga ay leedahay isaga marka loo fiiriyo, ma gooni ahaantiisa ayaa waqtigaas uu u sugnaanaya mase kii asal ahaan lagu lahaa ayaa waqtigu uu ku sugnaanaya? Oo maalan deyntan asal ahaan waqtiga ay leedahay kii lagu lahaa unbaa loo fiirinaya. Laba wej baa ku jirta, laba wej baa ku jirta. Midka labaad baana muctamaduhu, ninka damiinka isaga xaggiisa tabac weeye. Walidaalika kii asalka ahaa haddii uu dhinto isaga deyntii xaalli bay ku noqonaysaa. Low maata alasiilu waa loo sheeganaya, rujixa mutaalabatu daamini fadalla calaa hubuutihi fii xaqihi tabacan. Isaga xaggiisa ajalkaasi tabac ahaan unbuu ugu sugnaanay, asal waxaa kii deynta lagu lahaa. Walilmustaxiqi, qofkii deynta lahaa waxaa u bannaan mutaalabatu daamini, kii damiinka noqday u sheegashadiisa, wal asiili, iyo kii asalka ku ahaa deynta inuu u sheegto. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yasixu, inaanu ansaxayn damaanku bisharti baraa'ati alasiil, kii asal ahaan lagu lahaa beri noqoshadiisa shardigeed inuusan ku ansaxayn. Qofkan hadduu damiin noqdo, kii uu damiinka u noqday ee deynta lahaa, midkuu deynta ku lahaa ee asalka ahaana wuu u sheegan karaa, kan damiinka noqdana wuu u sheegan karaa. Marka labadaasba midkuu rabo u sheeganaya. Haddii qofkan damiin marka uu noqonayo uu yidhaahdo ninkaa hebel la yidhaahdo anaa damiin ka ah, bishardi isaga inaadan waxba u sheeganayn ee aniga oo keliya aad deynta ii sheeganayso, maba ansaxayo. Damiin noqoshada noocaasi ma ansaxayso, oo muqtadihii caqdiga ayay khilaafsantahay, muqtada alcaqdi ayay khilaafsantahay. Muqtada alcaqdigu waa mutaalabatu daamini wal asiil, labadaba in loo sheegan karo wey. Wej labaad baa wuxuu leeyahay damaanku waa ansaxayaahe, damaanka iyo shardiguba way ansaxayaan. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay damaanku waa ansaxayaa, shardiga ayaan ansaxay. Hadda daaminkii iyo asiilkii in loo sheeganayo baa la sheegay. Qofka damiinka noqday isaga laftirkiisaa damiin laga sii noqon karaa, kaas kale damiin laga sii noqon karaa, kaas kale, oo damaanku wuu badan karaa. Walow damina aakharu wa bilaakhari aakharu wahaakada, falilmustaxiqi mutaalabatuhum jamiican. Kii daynta lahaa kuwaasoo dhan midku doono ayuu u sheeganaya. Walow abra'a alasiila, walow abra'a hadduu cafiyo kii daynta lahaa ama xaqa lahaa al asiila, kii asal ahaan lagu lahaa, bari addaaminu, kii damiinkaa beri buu noqdaa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro. Qofkii deynta lahaa kii asal ahaan uu deynta ku lahaa hadduu yidhahdo waan kaa cafiyey, kii damiinka ahaana wixii lagu lahaa meesha way ka baxaya, oo walba kaas buu damiin ka ah. Laakiin cagsiga, kii damiinka ahaa hadduu yidhaahdo waan ku cafiyey, kii deynta lahaa ayaa damiinkii wuxuu ku yidhi adiga waan ku cafiyey, ka dhalamayso kii asal ahaan lagu lahaa deynta in la cafiyey, oo kaa asalka ah wuu u sheeganayo. Walow maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, kii deynta lagu lahaa asal ahaan Iyo daaminkii midkood hadduu dhinto, deyntuna ay ahayd mid muddaysan, xalla calayhi, xalla xaali buu ku noqonayaa calayhi cala almeyiti midka dhintay, duuna alaakhari kan kale laakiin xaalli ku noqon maayo. Oo haddii midka dhintay kii asal ahaan deynta lagu lahaa uu yahay, daaminkii wuxuu xaq u leeyahay in uu mustaxiqa markaa ka dalbado. Haddii labada midkood uu dhinto, kii dhintay ayaa muddadii xaalli ay ku noqotay, oo kaas tarikadiisii ayuu macnaha kii deyntala uu ka qaadanaya. Oo mathala deyntii muddadeeda iyadoo bil ay ka dhiman tahay ayaa waxaa dhintay kii asal ahaan deynta lagu lahaa, tarikadiisii uu ka qaadan karaa iyadoo muddadiiba aan la gaarin. Ama kii damiinka ayaa dhintay, tarikadiisii uu ka qaadan karaa iyadoo muddadiiba aan la gaarin. Kii asalka ahaa hadduu dhinto, kii damiinka ahaa midkii deynta lahaa wuxuu ku dhihi karaa: haddeer ka qaado tarikadiisa, hantidiisa ka qaado, deyntii ama xaqii aad lahayd, ama aniga damaankii iga cafi, sababtoo qofkii waa dhintay, hantidiisiina waa la qaybsanayaa. Aniga haddii xilli dambe aad iga qaadato, meelaan u laabto inaana helin baa dhici karta. Inuu sidaa yidhaahdo marka waa suurtagal, oo iyadu waa iska heshiis. Masalada marka mid markii dhowd aan soo maraynay ayay saxaysaa, oo labadii wej ee ku jirtay, hal yahbutu alajalu fii xaqihi maqsuudan aw tabacan yaxilu bimowti alasiil, masaladan bay calaaqa leedahay. Waidaa taalaba almustaxiqu, qofkii xaqa lahaa markuu u sheegto addaamina kii damiinka noqonaya, falahu wuxuu leeyahay mutaalabatu alasiili, kii asal ahaan deynta lagu lahaa inuu u sheegto, bitakhliisihi fakintiisa, biladaa'i bixinta uu xaqa bixiyo inuu ku fakiyo, in damina hadduu damiin ku noqda, biidnihi idankiisa. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yutaalibuhu inuusan ka dalbanayn qabla an yutaalaba inta aan laga dalban xaqi. Qofkii deynta lahaa haddii kii damiinka uu u sheegto xaqi, uu yidhaahdo isii xaqi a damiinka ka ahayd, midka damiinkaahina kii asalka ahaa ee deynta ama xaqa lagu lahaa ayuu u sheeganaya, oo wuxuu leey: waa lay qabsaday aniga, adigaan damiinka ah waa lay haystaaye, xaqii iska bixi, xaqii iska bixi oo sidaa igu faki. Marka uu sidaa ku dhihi karaa waa haddii idankiisa uu damiin ka noqday, uu ku noqday. Waa innagii soo marnay almadmuunu canhu lama shardiyo inuu raalliya iyo in la garanayo midna. Marka haddii isagoo aan raalli ahayn oo aan kuu idmin aad damiin ka noqotay, waxba kulama laaban karti hadda. Amaa haddii heshiis aad ku ahaydeen damiin inaad ka noqoto, markii adiga wax laguu sheegto isaga waad ula soo laabanaysaa, waana la haystaa baad leedahay. Marka aad isaga ku dhegaysaana waa markii lagugu dhego ee ka hor maaha. Weli daamini, qofkii damiinka wuxuu leeyahay ee bixiyey xaqii uu damiinka ka noqday laga qaatay, alrujuucu laabasho ayuu leeyahay, calal asiili kii asal ahaan lagu laha inuu ku laabto, in wujida waa haddii la helay idnuhu kaa asiilka idmidiisa, fi damaani damaanka uu idmay, wal adaa'i iyo bixintaba. Wain intafaa idankiisa haddii la waayo fiihimaa damaanka iyo adaaga labadaba, falaa rujuuca laabasha ma jirto. Wain adina fi damaani haddii damiin noqoshada uu idmay faqad oo keliya, rajaca waa ula laabanaya fil asaxi, walaa cagsa laakiin cagsigu ma jiro fil asaxi. Qofkii damiinka haddii xaqii loo sheegto oo uu bixiyo, kii uu damiinka ka ahaa ee xaqa asal ahaan lagu lahaa ayuu kula laabanaya oo uu leeyahay isi, isaga ayuu u sheeganaya. Laakiin waxaa shardiya buu sheekhu ku yidhi waa midka aad damiinka ka ahayd hadduu kuu fasaxay damiin inaad ka noqoto markii hore iyo haddadan marka lagu qabsaday inaad bixiso labadaba. Markii hore damiin ma kaa noqda, iga noqo buu ku yidhi. Markii dambe lagugu dhegana oo ninkii xaqala uu kugu dhegay, waa lay haystaaye ma kaa bixiya xaqii lagugu laha, iga bixi buu ku yidhi. Markaa waad u sheeganaysaa. Labadaba haddii uusan kuu idmin, markii horena damiin iga noqo kuma dhihin, markaan dambena iga bixi kuma dhihin, waxba kulama laaban kartid, waxba ku yeelan maysid. Haddii markii hore damiin inaad ka noqoto uu kuu idmay, iyada waad kula laabanaysaa, khilaaf baha ku jire. Marka dambe aad bixinaysa ma uusan kuu idmin, laakiin markii hore damiin inaad ka noqoto idankiisa ayay ahayd, waa kula laabanaysaa. Lianna adamaana sababu lqurmi, damaanka ayaa ah sababka qaanta keena, isaga idankiisa buuna ku yimid. Weji labaad baa wuxuu leeyahay maadaama bixintu ay idan la'aan ku dhacday waxba u sheegan maayo. Laakiin middaan cagsigeeda oo ah an yakuuna adina fil adaa'i faqad, bixintii oo keliya ayuu idmay. Markii hore isagoo aan kuu idmin baa damiin ka noqotay, markii dambe laguu sheegtay baa tiri makaa bixiya, iga bixi buu ku yidhi, waxba kula laaban maysid. Sababtoo ah waxa lagaaga qaatay maalkan ee aad ku qaamowday damaanka ayaa keenay, damaankan isagu ma uusan idmin.
Lianna algurma bidamaani walam ya'dan fiih. Wej labaad baa wuxuu leeyahy, maadaama deyntii uu ka bixiyey idankiisna uu uga bixiyey, wuu ku yeelanaya inuu kula laabto. Bixinta waxaa soo gelaysa an yuxiila daaminu almustaxiqa calaa gayrihi, qofka damiinkaahi kii xaqa lahaa hadduu xawilo, kii xaqa lahaa inuu isagu lacagtii siiyo maalan, iyo mid kale uu lacag kule inuu ku xawilo, labaduba waa bixinoo isku mid weeyaan. Ama isaga laftirkiisiibaa mid kale lagu soo xawilo, kii deynta lahaabaa damiinkan ku soo xawilay qof kale oo kaas kale ayaa ka qaatay maalan. Ama kii damiinka ahaa ayaa wuxuuba noqday deyntii lalahaa mid dhaxlay. Deyntan waxaaba lahaa aabbihiis, qofkii aabbihiis uu deynta ku lahaa ayuu isagu damiin ka ah. Aabbihiis baa dhintay, deyntii isagaaba yeeshay, inuu bixiye oo kale bay ka dhigan tahoo kii deynta lagu lahaa buu u sheeganaya. Walow addaa hadduu bixiyo mukasaran jajab can sixaaxin mid fayow uu ka bixiyo, aw saalaxa can mi'atin ama 100 uu kala heshiiyo, bithawbin mara uu kula heshiiyo, maradoo qiimatuhu 50 qiimaheedu 50 ay yihiin, falasaxu wuxuu yahay annahu laa yarjicu inuusan laabanayn ilaa bimaa qarima intuu qaamoobo maahane wax kale inuusan kula laabanayn. Macnaa qofkii damiinka ahaa lacagtii ama wixii uu damiinka ka ah wax ka yar haddii laga qaado oo qiimo ahaan ka hooseeya, oo maalan $100 buu damiin ka ah, 100kii beddelkii mobayl buu bixiyey ama mare ayuu bixiyey, shayga uu bixiyey qiimo ahaan marka la fiiriyo waa 50. Ninkii uu damiinka ka ahaa ee uu wax ka bixiyey wuxuu kula laabanayaa qadarka uu bixiyey ee 50ka uu keliya, ee dhihi maayo xaqii lagugu lahaa waa bixiye 100 buuna ahaa markii hore, 100kii waa inaad keento dhihi maayo. Waman addaa qofka bixiya dayna hayrihi qof kale deyntiisa bilaa damaanin damiin la'aan, isagoo aan damiin ahayn, walaa idin iyo idan idmid la'aan, falaa rujuuca laabasha ma jirto. Wa in adina hadduu idmana bishardi rujuuci laabasho idankeed, laabasho shardigeed uu ku idmo, rajaca wuu ku laabanaya. Wakadaa sidoo kale waxa in adina hadduu idmo mutlaqan idan mutlaqa fil asaxi. Qof baa deyn lagu leeyahay, deyntii lagu lahaa ayaad bixisay, damiinna kama aadan ahayn, isaguna iga bixi kuma uusan dhihin. Markaad ka bixiso kabacdi inaad kula soo laabato tiraa deyntii waa kaa bixiye isii, xaq uma lihid, adiga unbaa iska bixiyey oo tabaruc weeyaan. Haddii uu kuu fasaxay inaad bixiso oo qofkan damiin kama aadan ahayn asal ahaanba, deyn baa loo haystaa, waxaad tidhi deynta ma kaa bixiyaa, hadhowna ma kugula soo laabtaa, ma kaa bixiyaa bishardi rujuuc, laabasho shardigeedna waad sheegtay. Wuxuu yidhi waaya, wuu idmay, waad ka bixinaysaa, hadhowna waad kula soo laabanaysaa, waad u sheeganaysaa. Haddaad tidhahdo ma kaa bixiyaa, ma kugula soo laabtaa, ma aadan raacin, ma kaa bixiyaa unbaad tiri iga bixi buu ku yidhi, iyadana sida asaxa waad kula laabanaysaa oo curfiga ayaa keenaya ma kaa bixiyaa iyo iga bixi, macnaheedu adiga ayaan kugula soo laabanaya inuu yahay oo ay ku jirto curfigaa tusinaya. Walasaxu wuxuu yahay anna musaalaxatahu musaalaxata almacduuni, qofkaa loo idmay inuu deynta bixiyo heshiintiisa calaa kayri jinsi deyni, deynta nooceedii waxaan ahayn uu kula heshiiye kii lahaa, laa tamnacu rujuuca laabashadii inaysan diiday. Deynta iga bixi buu yidhi, $100 bay ahayd, kii 100ka lahaa ayaad la heshiisayo wax unbaad siisay, laakiin isla qiimihii ah waad kula laabanaysaa hadhow kii kuu idmay inaad ka bixiso, sababta ujeedku wuxuu ahaa xaqa lagu leeyay inaad bixiso. Isaga laftirkiisii marka jinsigiisii lacagtii laftirkeedii shardi maaha, in dimadiisa ay beri noqoto ayaa muhiim ahayd, taana waa la hel. Wejka labaadna taas wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay wixii loo idmo waxaanayn buu sameeyey. Uma inamaa yarjicu daaminu walmu'addi, qofka damiinka ahaa iyo kaa qofka kale deynta ka bixiya labaduba waxay kii wax laga bixiyey kula laabanayaan waxa ay bixiyeen idaa ashhada, mid walbaa markuu markhaati u yeelo bil adaa'i bixinta rajulayni laba nin uu markhaati uga yeelo, aw rajulan wamra'atayn ama nin iyo laba dumara, markaas buu kula laabanaya. Waa inuu caddayn haysto oo maxkamad baa la isgeynaya. Wakadaa sidoo kale waxaa rajulun hal nin oo uu markhaati geliyey liyaxlifa macahu si uu la dhaarto, oo kaas baa ku filan fil asaxi, oo shaahidun wa yamiin wixii maali way ku sugnaadaan. Wejka labaadna wuxuu leeyahy maya, sababtoo ah waxaa suurtagala qaadi xanafiya hadhow in hawshan uu galo oo isagu aanba aaminsanayn shaahidun wa yamiin. Fa in lam yushhid, haddii uusan markhaati u yeelin qofkii damiinka ahaa maalka uu bixinayo, hadhowna kii daynta lahaa uu inkiro yidhaa waxba layma siin, falaa rujuuca laabasha ma jirto, oo kii damiinka uu ka ah waxba kula laaban maayo. In adda waa hadduu bixiyo fii khaybati alasiili, asal ahaan kii lagu lahaa deynta maqnaashihiisa uu bixiyo, wakadabahu isaguna uu yidhaa beentaa weeye, waxba igama aadan bixin.
Wakadaa sidoo kale waxaa in sadaqahu hadduuba rumeeyo fil asaxi, laakiin rabu deyn uu inkirsanya kii deynta lahaa. Qofkan deyntii waad ka bixisay adiga, kii laakiin aad deynta siisay baa kugu inkirsan, markhaatina uma haysatid. Kii aad ka bixisay haddii isaguna uu kugu inkiro, waxaad iga bixisay ma laha, kii deynta igu lahaa waa kaas uu diidan yahay, waxba uma sheega kartid. Xataa hadduu ku yidhaa nin waa runta, waan aaminsana inaad run sheegayso, laakiin aniga ninkii deynta igu lahaa wuu ii haystaa weli, waxbixinta aad sheegayso aniga waxba kama aanan faa'iidin, waxba u sheegan maysa iyadana, liannahu lam yantafic biadaa'ihi. Khilaaf baana ku jira. Wej labaad baa wuxuu leeyahy maadaama inuu run sheegayo qofkaasi uu sheegay, waa inuu u celiyo wixiisi. Fa in sadaqahu hadduu rumeeyo almadmuunu lahu, midka damiinka loo ahaa, yacni saaxibu deyn, qofkii deynta lahaa weeyaane, hadduu yidha waa runtiisoo wuu isiiyey, iyadoo kii damiinka laga ahaa uu leeyahay waa beentaa, waxba igama aadan bixin, haddana kii xaqa lahaaba wuxuu leeyahay wuu isiiyey. Aw addaa ama uu bixiyo damiinkanu bixadrati alasiil, kii asal ahaan lagu lahaa xaqa meeluu joogo uu ku bixiyo, iyadoo kii madmuun lahuga markaas uu diidan yahay, oo kii deynta lahabaa wuxuu leeyahay waxba ima siin, laakiin kii damiinka laga ah wuuba joogo meeshii lagu siinayey, rajaca wuu kula laabanaya labada masalaba cala almadhabi ay raajixi min alwajhayni fi lmasalati. Labada masalo laba wej baa ku jirta. Marka istilaax ahaan calal asaxi bay ahayd buu shaaricu tilmaamaya, oo madmuun lahugu markuu leeyahy waa laysiiye, sadaqahu almadmuunu lahu markay tahay, dalabkii waaba dhaco, qofkan xaqi waa laga bixiyo, maba loo haysto. Markaan labaadna bixadrati alasiil mar hadduu ku bixiyey, asiilku wuu og yahay bixintii, wuu og yahay oo wax shaki uga jira maaha, marka waa inuu bixiyo. Dersi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.